100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada 24-ka saac ama 48-da saac baanu ku kulanno. Waana saaxiibkiin Siidkoo idin dhahaya meel waliba idin joogtaan, maalinimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idin tahayba.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel waliba idin ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idin tahay iyo goor walbaba meel walba idin nagala socotaan. Waa saaxiibkiin Sayid Cali oo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana jeclay barnaamijkeenan 24-kii saac iyo 48-dii saacba in aanu ku kulanno, islamarkaana hawada aanu isku dhaafsanna, inaga oo inta badan kusoo qaadana qodobadaasi warbixin igaraali noqda, qodobadaas iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waa sidee jawiga suuqa crypto, xaaladuhu maxay laysla dhex maraya, xuraantu waa sidee iyo goobo kale oo kala duwan. Asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, waxaan leeyahay in aad ayaad ugu mahadsantihiin rate-ka wanaagsan ee aada noo siisaan Crypto Somali TV. Mar walbana rate wanaagsan noo siiya oo asxaabta nagala socota dhinaca Spotify iyo Apple Podcast rate-adka ilaa shanta xidig ha noogu sii qabtaan si dad fara badan oo Soomaaliya qaybta maqalka ay u gaarto. Asxaabta kale dhinaca kale, dhinaca blockchain ahaan markay noqoto, waa idin nagala socon kartaan blockchainka Hive ama Steem labaduba oo aanu inta badan kusoo baahino warbixinadeena kala duwan ee dhinaca cryptada, isla markaana aydun heli karaysaan haddii vote-adkani aydun bixisaan in aydun heshaan Steem ama Hive oo kale. Hive blockchainkan oo isagoo ah platform decentralized, isla markaana aanu xarun ku leenahay oo Crypto Somali TV uu ku leeyahay followers, waadna kusoo biri karaysaan idinka oo mar walba vote-adkan kaga faaidaysan karo in Steem ama Hive aydun ku heshaan, oo haddii aydun upvote dhahdaan oo aan vote idin siiyo noqon karaya in cential dollar ah ama laga yaabo inay ka badan noqotoba ay ku noqoto oo aada nasiibkaada ka eegto. 24-kii saaca lasoo dhaafay jawiga crypto muxuu ahaa? Qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay IMF ta adduunka oo sheegtay in dhaqaale xumida dunidu ay ka daran tahay tii 2008-dii iyo 2019-kii dunida aandhao 2009-kii dunida halaakeysay, laakiin maanta ayba kasii xun tahay taasi, iyo qodobo kale oo kamid yahay derbiga culus ee Bitcoin aad moodo in uu sheekadiisu ay tahay ma laga yaabaa mise noqon karaa in Bitcoin mar kale aanu ku aragno 3700 iyo 3800? Loo yaabe mise looma yaabo? Intuba waxaydun ku dhagaysan doontaan ama aydun ku daawan doontaan barnaamijkeenan Crypto Somali TV ee iminka sida tooska ay u baxaya. Asxaabta dhinaca su-aalaha oo aydun kasoo qayb qaadan karaysaan inta muuqaalka en fiirsanaysa. 24-kii saaca ugu dambeeyey waxaanu ogey suuqu inuu dhiib aada u culus uu lahaa, islamarkaana uu hoos coinan aada u fara badan ay usoo degeen, haba ugu horeeya Bitcoin oo 5800 eriyadiisii dad fara badani ay ka heleen. Iminkase aad moodo in 6300 iyo 6200 uu u laabtay. Haddaba dhiibkaasi dadkay ka faa'iidaystay oo coinankoodu ceerka isku soo shareereen? Marka crypto laga kala cararo, dadka usoo carara waxa ay chance u helaan momentumyo aada u wanaagsan. Waxaanu arki karaynaa hadda Energy in 9% oo ceerka isku soo shareeray. Waxaa kaloon arkaynaa Crypto.com iyada naftigoodu 8%, coinan waaweyn Horizon oo kale 7%, Veg iskada, IOTA 4%, Komodo iyaa kaloo laisdhihi karaa coinan waaweyn oo soo kacay. Bitcoinka naftigiisu 2% iyo jajab isku soo shareera cerka 2%. Sidoo kale Monero, Matic Network isaga naftigiisu 2%, Rent 2%, Daxo Cosmos 2%, Maker 1, Basic Attention Token 1%, Wave isagana 1%. Coin aada u fara badan ayaanu dareemaynaa in ay yara ceerka ay usoo kaceen oo aanu ka dareemi karayno xaalkoodu sida uu yahay. Waxaana jecelahay inaanu ku bilaabo warbixinadeena in aanu noogu bilaabo bal xaalka cryptadu iyo sida uu yahay oo aan jecelahay bal inaanu idinla wadaago. Waxaana ku hormaraynaa bal su-aasha mar walba dad badan madaxooda kusoo noqoto oo ah Bitcoin.
Xilligan miyuu raqiis yahay oo areadii downka ee hoos laga soo galayay ma soo istaahilay mase ma soo istaahilin oo down xad dhaafaya noo dhiman? Ka jawaabidda su-aashani waxay keentay dad fara badan oo traders iyo dad fara badan oo kala duwanba in go-aano kala duwan ay kala qaataan. Balse marka loo fiiriyo qaabka networka guud ee Bitcoin protocolka, waxaanu dareemi karaynaa in Bitcoin qiimihiisii ugu hooseeyey areadii ahayd aanu joogno, oo macnaheedu muxuu yahay in ilaa 4000, ilaa 3000, ilaa 5000 uu yahay qiimaha ugu hooseeya ee maanta Bitcoin qofka uu ku heli lahaa. Waxaana aan arki karaynaa iminka xitaa naftigeedu momentumkiisa sida uu ceerka isugu soo shareeray, oo aan u arkayno 6300 islamarkiiba in uu 4 9 gudahood CME gapkii uu kaga faa'idaystay oo uu ceerka isku soo shareeray. Asxaabta, haddaad inagu cusub tihiin, like dhaha oo subscribe saara. Halkani waxaanu ku falanqaynaa technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, iyo waxaanu isaga dignaa halista G4 jag ay asxaabta Soomaalidu u sheegato, haddii ay ahaan lahayd qolo tiraahdo lacag noo dhiibta, lacag percentage aad heli doontaan, ama qaab kale oo crypto u eg iyo Ponzi scheme iyo pyramid scheme iyo kala duwanba aynu uga digno asxaabta. Waxaana jiray digniino aad u fara badan oo Crypto Somali TV ka baxay oo miro dhalkoodii maanta dad u fara badani ay indhahooda waaqaca ku arkaan, balse markii aanu soo baahinaynay ay dad fara badani dagaal ka qabeen. Aan usoo noqdo mawduuceenii ahaa, bal downku ilaa xeer intee leeg ayuu nala tegi karayaa? Waxaa jira trader caan ahaa oo Tonvey la yidhaha, muddana 2019-kii oo dhan dagaalkeedii ku jiray in Bitcoin uu arki doono in 2800 uu tago. Uu dhihi jiray uun dhiib culus ayaa noo dhiman, haddii kale marketka Bitcoinku isaga oo caafimaad qaba mar kale 20,000 ma tegi karayo. Laakiin isagu waxaaba aad u fara badan oo isu celcelinayay. Waxau taagan yahay maanta waxaanu joognaa downkii oo 3700, oo dhinaca Telegram groupka asxaabta aanu idinkula wadaagay maalintii 12-kii bishan saddexaad ee 2020-ka aan idinkula wadaagay ahayd. Dadkii ku helay 3700 u diyaargarowgooda 20,000 ka soka rajo wanaagsan ayay leeyihiin, oo macnaheedu uu aniga iga ahaa in 3700 ay in Bitcoin sanadka 2019 aandho 2020-ka oo aanu ku jirno kalobarkii bisha Mayna uu fooda nagu soo haya, ciddii ku heshay ee u tahay gacmo dhukasho. Ilaah ayaa garan doona natiijada, balse suuqu iyo momentumka iyo qaababka kala duwan iyo qaab dhaqaaleedkiisan Bitcoin protocolka marka aanu xisaabinayno, waxaanu dareemi karaynaa in qofkii ku helay maanta 3700 jaaniskii ugu wanaagsanay uu yahay qofka helay, isla markaana guulo aada u waaweyn mustaqbalka ilaa 2021-ka ilaa 2022-ka guulo la yaqaana ee kasoo hoyi kara. Laakiin isagu muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay doon 2000, 2800 way iga tirantay. Sababta ay uga tirantana waxay tahay oo qura maadaama Bitcoin uu diiday in uu kasii hoos maro 3700. Deg deg iska gedidii ugu cuslayd ee naga soo gaartay suuqyada dunida oo dhan iyo tii kale ee dhaawaceedu ay noo geysteen ee Blues Token, oo iyagu naftigoodu 13,000 oo Bitcoin ah scammerskii dayarta ay doonayeen in ay dadku dunida oo dhan maalintii cashka loo wada ordayay ay usoo ordaan. Laakiin iminka weli suuqyadii dunida o dhan cash waa loosoo wada orda, laakiin iminka waxaad moodaa in la isku yara dhaamo cashu kala ordida, oo dad fara badani Bitcoin ay momentumkooda dareemeen markii uu 3700 inuu tegay, si deg degana 7000 uu haddana mar kale dib ugu noqday muddo asbuuciya gudahooda, taasi oo maskaxda dad fara badan wax weyn ka bedeshay, siina bedeli doonto oo in fara badanna aanu arki doono. Lakiin waxaanu dareemaynaa marka loo eego bounce offkan 15-ka bilood ee lowga Bitcoinka ee 7000 adhow 3700, waxaanu haysanaa momentum aada u wanaagsan oo laysdhihi karayo downkii waa lagu jiraa. Ee ma waxaa tahay kii 3000 kasoo helay, mase kii 4000 ku helay, mase kan 5000 ku heli doona? 2 bil kadib suuqani 99% waa uu isbedeli doonaa. Laakiin ka hor inta uusan suuqu isbedelin, ma noqon doontaa qofka areada saddexda aan iraahdo 4000 ilaa 5000 uga faa'iidaysta, maadaama ay aada iyo dhif iyo naadir u tahay in mar kale suuqani uu soo tijaabiyo areadii 3700, oo ay halis culus oo waxyaabo kale oo aan dabiici oo kale oo musiibo kale inay soo dhacda aan ahayn kalifi karin in Bitcoin aan mar kale qiimahiisa caadiga aanu ku aragno. Qolooyinkii derivativeka iyagu naftigooda oo celowska ba-an dhinaca qamaarka nooga hayay Culayskoodu maadaama uu degay, ayada naftigeedu waxay noo noqon karaysaa momentum aada wanaagsan. Like dhaha, asxaabtiina la wadaaga muuqaalka inta uu live yahay, nala soo wadaaga wax alaala wixii su-aalaah ee aydun ka qabtaan technologiyadani blockchain-ka iyo crypto currency-ga. Sidaanu la soconno, warbixino kala duwan oo dhinaca dhaqaalahana waanu kusoo qaadanaa. Waxaana isdhahnaa bal si dadku maslaxada guud iyo aragtida guud ay u fahmaan crypto ahaanta, intan kalena waxoogaa aydun ugu dartaan warbixinadooda kuwooda ugu waaweyn ee ugu culculus. Waxaa kamid ah warbixinta maanta ay maalinimadii Jimcaha ahayd ee asbuuci aanu soo dhaafnay ay soo saartay hay-adani lacagta adduunka ee International Monetary Fundka la yihahdo ama IMF ta loo soo gaabsho, oo iyadu taagan inay cadaysay in dunidu maanta ay gashay dhaqaale xumi, laakiin dhaqaale xumidaasi waxa ay taagan tahay waxa uu ka daran yahay kii 2008-dii ilaa 2009-kii dunida oo dhani dad fara badani ay la fakriyoobeen. Haweeneydani Kristalina la yiraahdo Georgieva, oo iyadu madaxa director manager ka ah hay-adani IMF ta, ayaana tilmaamaysa in dhaqaale xumida dunidani ay maanta kalifi doonto waxyaaba aad u fara badan. Wadamada G20 na ay iyagu naftigoodu kulankii ay yeesheen asbuuci aanu soo dhaafnay ay ku ballan qaadeen in ay wax injection ah suuqa dhaqaalaha dunida ay soo gelin doonaan oo 2 iyo jajab trillion oo lagu saacidi doono wax soo saarka dunida iyo isdhaafkiisa, kaalin weyn ka qaadan doono, loo ayna taagan yihiin percentageka global GDP ga ayaanu ku kordhinaynaa oon ku saacidaynaa. Balse iyadu waxa ay taagan tahay, maadaama IMF tu ay tahay in 186 wadan oo dunida ku yaala ay si deg dega usoo weydiisanayaan in hay-adu ay saacido kana saacido la dagaalanka dhaqaale xumi ee ba-aan ee uu keenay COVID-19 ama coronavirus, oo dunida oo dhani dadku ay madaxa iskula jiraan. Dhaqaalaha duniduna maanta isaga oo qalqiilahay aada moodo in COVID uu hore u raaci doono oo ay adag tahay inta laga soo noqdo. Dad fara badani Great Depressionkii 1930-kii dunida soo maray ayay u cabsi qabaan in ay xasuustaan. Ayadu naftigeedu waxay taagan tahay Kristalina in hay-adaad u fara badani ay noqon doonaan kuwa lagu kala tago, oo ay taagan tahay kambaniyaad u fara badani waxa ay noqon doonaan kuwa bankrupt ah, kuwana log off ama lay off noqon doona oo suuqaba ka bixi doona. Ilaah ayaa ka magan galnay in shirkada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa dariishada ka baxa oo dhaqaaleed xumidan iminka dunidu ay la daalaadhacayso, isla markaana maalinba maalinta ka dambeysa uu sii darsanaya, sababtoa lacag aad u fara badan ayaa lasoo daabacay. Sicir bararka doolarka Maraykanku dunida daabacidda uu ku hayo waxaa dadka Maraykanka ku nool ay uga yara badbaadayaan waxay tahay Maraykanku waxa uu soo dhoofiyaa sicir bararka, oo aan iraahdo iyada naftigeedu waa sicir bararka dhinaca lacagta ku dhaca, sababta maadaama dollarku lacagaha dunidu isaga ay dul saaran yihiin, lacagaha dul saaran ayuu marka koowaad usoo hormaraa sicir bararku. Dollarka waanu dareemaynaa circulationkiisu inuu soo badanayo, 20kii sano ugu dambeysana meeshii ugu sarreysay uu maraya maanta, laakiin qaaradaha kale ee dunidu culayskooda iyaga ayaa arki doona, isla markaana wejigoodu uu hor yaala. Waase arkaynaa in IMF ay tiraahdo maanta kii 2009-kii iyo sideediiba waa ka daraa doonaa, laakiin waxaan taaganahay amuu kasii daraadaabo kii 1930-kii oo ay noqoto jiha kale in uu nala galo. Waxaana dareemi karaynaa iyada naftigeedu in xaaladaasi ay waxweyn iskasii bedelayso, isla markaana marba marka ka dambeysa ay wax kusoo kordhayaan, suuqaaduna madaxa ay soo yara qaadayaan oo ay haddana mar walba ay dib usii noqonayaan. Kiisaska COVID-19 ku naftigiisu haddii uu soo bato, iyada naftigeedu waxay sii horseedi karaysaa in xaaladu ay kaata isku sii ahaato, gaar ahaan haddii wadanka Maraykanku dad fara badan iminka waxay taagan geerida Maraykanku dunida isagaa hogaamin doona, laakiin waa bini aadam dad fara badan oo kala duwan ay ku nool yihiin. Ilaahay ma kalifo inay hogaamiyaan geerida, laakiin haddana waxaanu dareemaynaa in ay iyagu yihiin momentumka ama dadka ugu ba-aanay maanta uu virusku halaakeeyey, oo waxaanu arkaynaa 141, 143,000 oo qof ayaa laga soo sheegaya gudaha wadanka Maraykanka oo uu xanuunku ku dhacay. Waxaana dareemi karaynaa in dad ku dhow 2572 qof ay u geeriyootay gobollo kala duwan, haba u badnaadaan 773 magaalada New York oo qura uga geeriyootay. 4865 ayaana recovery soo noqotay guud ahaan ama kasoo bogsatay cudurka. Haddii bogsashadani sidani usii orodo, iyada naftigeedu momentum ayay iska noqonaysaa, laakiin marka tirada guud ee xanuunka 443,000 aada u fiiriso, 4000 oo soo baxsatay, Waxaad dareemaysaa farqi aada u dheer inuu jiro, geeriduna ay tartanka ku hayso oo inta soo kabsatay in u dhiganta ay tahay, oo dhanka kale 2,500 ay tahay, 2,500 ay tahay dadka dhintay. Wadanka labaad ee iminka virusku uu si ba-an weerarka ugu hayo, iyada naftigeedu kaalinta labaad dunida kaga jiro, waa wadanka Talyaaniga oo aanu dareemayno in 7,000, 97,889 qofood uu ku dhacay, 10,779 ayaana good u gashay, 13,030-ne waa ay kasoo badbaaday oo xanuunka isbitaalada ay kasoo baxeen. Waxaa ku xigo Spain, China kusoo xigayo, Jarmalka, Iran, Faransiiska isagu naftigiisu fanoli farakama qodna ayuu taagan yahay, 2,000 iyo waxau maraya 40,751, waxaana u dhimatay 2,612, halka 7,000 ay soo yara kabsatay oo caafimaadkooda uu kasoo fiicnaaday, isla markaana aysan halis ba-ani ka qabin. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa safka isna waxaa nagula jira wadanka Ingiriiska oo 19,821 maraya, kun iyo xoogaana ay dhinteen 231. Muda Ingiriisku in dhimashada ay u yartahay, laakiin Faransa, Iran, Jarmalka isaga naftigiisu bukaanada waa ay ku badan yihiin, laakiin geerida ayaa yar oo 63,000 ayuu ku dhacay, laakiin 560 qof ayaa u geeriyootay, halka 9,000-na ay kasoo kabsatay, oo ah momentum aada u wanaagsan dhinaca wadanka Jarmalka sida uu ula macaamilayo xakameynta dhinaca geerida, inkastoo geeridu ay tahay shay waadaxa oo aan jirin qof waqtigiisii galay in dib loo celi karayo, laakiin dadaalkuna uusan meesha ka maqnayn. Waxaanu dareemaynaa Bitcoin momentumkiisan kala duwan in phases fara badan iyo wejiyo fara badan uu eeganayo. Waxaa kamid ah, waxaa jiro warbixino aan jeclay inaan idila wadaago ay kamid tahay Bitcoin beta, waa tolo price actionka isku xiran ee la yihahdo S&P 500-ka oo kale iyo priceka Bitcoinku mararka qaar si beta ah ayay isugu xiran yihiin, oo keenaysa haddii S&P 500 ay soo yaro kabsato ama percentagekeedu uu kor madaxa usoo qaado boqolkiiba percentage adi 2% ama 3% gainka S&P 500 aad aragto, waxa aad sugtaa 40 ama 50 percentageka dhinaca Bitcoinkuna in gain uu sameeya ama uu soo yaro qariyooba. Haddii dhiibku xaggan ku bato oo S&P 500 aad aragto oo down gelaysa ama stockyaduba, percentageka Bitcoinkana ee downka waad fiirin karaysaa. Waxaadna ku dareemi kartaa iyada oo 24 sac ka hor inta Bitcoinka uu dagaalka ba-an kaga jiray 5,850, in suuqyada dunida inkastoo ay xereyd, S&P markii maanta la furay soo kabsashada madaxa ay soo yara qaaday, ay kaliftay in isagu anaguna aanu kasoo baxno darbigii aanu ka cabsanaynay inaanu soo dumino oo 5,800 oo kalifi lahay in 5,000 aanu aragno ama 400, 4,800 oo aanu isku sugayno. Laakiin arki doona in orderkaasi uu fill garaysmo. Weli difaaci 4,800-na waanu ku jirnaa iyo 5,200, waana arkaynaa hadba sida uu noqdo, laakiin waan ku rajo weynahay in areadaas mar kale aanu ku aragno. Laakiin in 3,700 ama 3,800 lagu arko aad ayay daciif u tahay xaqiiqdii, phaseskaas culus maadaama uu marayo Bitcoinku isaga naftigiisu. Waxyaaba aad u fara badanne labadan suuq aada moodo inay isaga xiran yihiin. Mar waliba waxaa muhiim ah in aad ku xisaabtanto in darbiyadaasi ay noqon karayaan, volatilityguna ay u dhexayn karayso ilaa adiga 5,800, 5,600, 5,200, ilaa areadan aan araahdo 3, 6,500 ilaa 6,300, 6,200. Hadda areada uu noogu noqnoqonaya waa oo aada moodo inuu noogu soo kacay waa 6,300. Waxaana dareemi karaynaa in asbuucan oo dhan areadani aanu muddo dheer sii dhex joogno oo aanu ku dhex nagaano oo noo noqoto iyo waqti dheer aanu ku qaadano. Waxaana dareemi karaynaa haddii aan noo dhaho asbuuc oo kale in asbuucani oo dhan aada la fiirsan karaysaan momentumyadan deepka ah oo iminka aad moodo inaanu usoo noqonay. Areadan waxay noo noqon doontaa area marna aan ka baxno, marna aan galno, haddii ay ahaa leed noocay doontaba ha noqotay, inkastoo aadu dareemi karayno in isaga naftigiisu aanu ku heli karayno 3,600. Weli market capkeeni ayaana soo kaban, laakiin aad moodaa darbiyadaasi weli fanoli fari kama qodno, waase in aanu aragno 3,800. Waxaan isleeyahay sellkaas offka ah in uu naga dhamaaday oo nasiibkaas dad ay gacanta u gashay, laakiin areadan ay noqon karto Areada aanu sabasabayn karayno oo aan u noqnoqonayno, waana arki doonaa. Mar walbana waxay ku xirnaan doontaa iyada naftigeedu kiisaska COVID-19 iyo dhinaca geerida wadanka Maraykanku xaaladeedu waxaa iska bedela. Mar walbo geeridu ay soo badato, xanuunkuna uu sidani dunida oo dhan uga sii socdo, waxay noqon karaysaa Yurub iyo America inaydun xaaladaheeda la socotaan, taasi oo wax badan ka bedelaysa suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa, maadaama wadamadan dhinaca indha yarto aada mudo in ay aada u xakameeyeen oo South Korea weli ay 10,000 ka yar ku hayso. Isla markaana sheekadana laba group dhow loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay galbeedka, dadkani cadaanka isku sheega iyagu in wadamadan reer galbeedka la isku yirahdo, haddii aan lahayn Maraykanka iyo Australia iyo wadamadan kale Yurubiyaankuba, in maaska ama afka la xerto. Indha yartu qaabka ay u xerteen ama dadkan indha Aasiya ku nool oo dhan ama dadkan indhaha yar oo dhanbo, in laba bab ay kala noqotay oo la yiri duni maski iyo unmask ah. Balanceiga la sameeyey dunida unmaskiga ah ee dadka aan baalka afka lagu xirto, laba qaabbo dhakhaatiirtu u sheegeen. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay taagan tahay haddaad afka xirato adiga oon xanuunsnayn, maasku kuma siinayo protection aada u weyn. Laakiin marka aad fiiriso sida wadamada indha yartu ay dhammaantood kii qaba iyo kaan qabinba ay afka u wada xirteen, waxay kutusaysaa coverageka ama habka xakamaynta degdega ah oo ay kaga guuleysteen viruska noocay doontaa noqoto. Sababtoo ah 3 saacadood virus ku noolaanaya hawo, qof hadaayay markuu asaga oo qunfacay ama hindhisay uu maray 3 saac, maadaama uu ku dhex noolaanaya viruska, haddaad soo marto waad qaaday. Laakiin haddaad xiranta maaski is ilaalinayso, difaacada ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad ka nabad gasho. Marka taas waxay keentay hinti ah in wadamada aan iminka diyaarka u ahayn in dunida ay la qaadaan policyga ah in dadka oo dhan ay maaska xirtaan. Kuuriya oo kale fiiri, dadku maaska way wada xiran yihiin. Jaban sidoo kale waxaa dhex yaala Prince Diamond, markabkii weynaay wadanka oo dunida oo dhan ku faafiyey cudurka oo dad fara badan oo laga soo qaaday ay wadamadooda usoo qaadeen. Laakiin haddana Jaban waxaad arkaysaa sida ay u xakamaysay. Waxaa kalifan waxaa waa maaska. Marka baalkan afka lagu xiranayo ma aha oo qura kaas, wax walba afkaaga daboolaya aada awooddo inaad ka yara neefsato, neefta banaankana aysan ciyow kuusoo gudbayn, waad samaysan kartaa. Muhiimadu maaha oo kala in aad tiraahdo kan dhaqaatiirtu maaska ah ee la xirto 3 saacadood oo qura ayuu valid yahay. Ogaaw, 3 saac ka badan wax uu ka shaqaynaya male. Waxaana loogu talagalay oo qura in dhaqaatiirtu xilliga qaliinka gelayaan wax inay kusoo faniinaan ama iyagu naftigooda wax ka baxa uu gaaro, laakiin candhuuf celis oo kale waayo ama wax banaanka ka yimid yara celiya, laakiin waa muddo kooban oo qura. Laakiin ma aha mask dhamaystiran. Maskiga dhamaystiran waxaa dhaanta in cimaamadaada oo kale, cimaamadaha aanu qaadano ee Soomaaliya oo kale, haddaad ku xirato afkaaga ilaa wejiga areadan oo dhan aad ka neefsanaysid. Haddaad gar weyn qabtana ilaa garka oo dhan hoos aad kasoo xirtid, nafiskaas aad isu yeesho, aad awooddo inaad ka yara neefsan karto. Cimaamada haddaad laba jeer isku duubtay oo saan ay laba jeer isugu duubanta aad xirato, ka wanaagsan, waana top aaminkeeduna ka fiican yahay kan maaska ee dhakhaatiirta, xaqiiqda marka ay noqoto oo theory ahaan loo sii baaro. Waynu arki karaysaan, idinku naftigiin waa sii baari karaysaan. Mahmuud Kenan, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Waa iska wanaag xalku. Waxaanu dareemaynaa correlationka ama isu socodka dhinaca Bitcoin-ka iyo S&P 500-ka oo isagu naftigiisa Bitcoin beta data la yirahda ay ku dhex jirto, oo percentageka xagga uu kaco boqolkiiba percentage kale oo kasii yar oo 0.05 ya ah oo kale uu kasoo kici karayo Bitcoinka suuqu, isaguna uu momentum kala qabsan karayo. Chainlinki weli momentumkiisu weli waa uu jiraa, balse waxaanu dareemaynaa in haddana asxaabta ku heli karta $1.90 nasiib aada wanaagsan lahaa lahaayeen, sababtoo ah Chainlinki applicationadiisuna weli waa ay socdaan, frameworkiisi iyo updateyadiisuna waa ay socdaan, saaxiibkay Mahmuud Kenan. Laakiin weli waxaanu jirin isaga naftigiisan waxaad moodaa in gain aan ka samaynayno marka loo fiiriyo naftigiisa in aan u noqnoqono oo qura, sababtoo ah dadkii kasoo helay areadan iminka $2 waxbuu ka hoos maray. Bishaan aan dhaho bisha dawaqa la yihahda bishaan waxaa waaye waad aragteen aan umalaynaya IMF na waxay taagan tahay dhaqaalihii dunida lagu kala tegay meesha yaa la isu habsaamin. Waa kana $1.75 dadkii kasoo gala weli oo dhan faa-iide ayay joogaan, laakiin anigu waxaan taaganahay $1.90 haddaad kasoo hesho ama $2ba weli momentumkiisu waa soconaya, sababta highgiisan ugu badan ee laisdhigi karo uu tegi karaa waxaa waaye ilaa $1.40 ilaa $1.30 inuu tago, ama 14 Iminka 15 aad moodaa, 4 sac ka horna waxa ahaa $2.04. Haddii aad ilaa $2.15 aad lasoo raacday, 3000, 5000 ay tahay, isu celceliso xisaab ahaantaada inta faa'iidada ku ah, waxaad dareemi karaysaa in momentum aad la haysato, muddana aad la ciyaari karayso. Laakiin weli Chainlinki waxa uu nooyahay coinanka mustaqbalka dheer aanu difaaca kaga jirno, ilaahay haddana aan difaac kaga sii jirayno. Suuqu hadduu soo noqday, haddii uu sii noqdoba, labaduba dhinacyadeena ayaanu raacayna. Mar walbana waxaanu ku xisaabtamaynaa stop limitka ama stop limitka inaydin ilaabina, oo ah in mar walba markaad suuqa ka seexanaysaan oo kale amaad ka mashquulaysaan in aydun stops ka gashataan, si hadduu suuqu gadaashin daam soo noqdo, stopkaas uu idinkugu ekaado. Kadibna hadhow markii aad soo noqotaan uu maqashaan suuqii dhiib uu noqday, adigoo oon welwel ka qabin khasaaro fara badan inay ku gasho, haddana hoos aad kasoo gadan karto coinan fara badanne, lacagtaada markale dib ay kugu goynayso areadii aad joogtay. Marka uu yimaadane coinankan kale ee dheeriga kugu ahay ay faa-iido kuu noqon karayaan oo si fiican ay kusoo kabi karayaan. Marka waxaanu dareemaynaa waxyaabahaas oo dhan marka laysku soo ururiyo dhinaca Bitcoin-ka, weli xaalkiisu pandemicga ayuu kaalin weyn ka yahay, waana idinla wadaaga natiijada guud ee xaalka pandemicga ama COVID-19, isaga naftigiisu in uusan mid halkani ku yaalla ahayn. Waxaanu eegaynaa 24kii saac ugu dambeeyey waa sidee jawiga dhinaca market capkeena oo lacag culisi ay naga baxday. Waxaana dareemaynaa lacagta guud ee crypto maanta inoogu jirta inay tahay 176 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna ay yara qaliyowday oo 65.6% ay tahay. Haddaanu eegno coinanka soo qaaliyoobay, haba ugu horeeya Bitcoin oo aanu dareemayno 2.67% cerkeen oo maanta isku soo shareeray kadib 5800. Asxaabtii kasoo heshay nasiib wanaagsan ayaan leeyahay. Coin aad fara badan oo soo yara qaaliyoobay, IOTA muddo 4%. Yaa kale oo laisdhigi karaya? Basic Attention isagu naftigiisu 2% ayuu soo yara qaaliyoobay. Bala meesha waa iska Enjin ababay 9% ayuu soo qaaliyoobay. Asxaabta game Soomaaliya reer game maaha, laakiin dhalinyarada Somali gamers waxaan dhihi lahaa Enjin coin maad barobeysaan. Energy isagu naftigiisu 9%. Bla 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 bla. Wixii kaloo su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. Markaanu eegno dhinaca Bitcoin-ka suuqa, waxaanu dareemi doonaa in suuqu gaduudan yahay oo suuq kale aanu geli doono. Coinan dhif ayaana ka faa-iidi doona dominancega. 744 sat Crypto.com 6% ayuu cerkas kusoo shareynay dhinaca saadka Satoshiga. Yaa kaloo laysdhigi karaa waa soo qaaliyoobeen? Icon isagu naftigiisu 32, 33,233 sat, 6% ayuu cerkas kusoo shareeray. Saadku aada u wanaagsan. Saadku waa waxa lagu xisaabtama Enjin oo kale 15 in 1511 saad aad ku hesho, momentum aada u wanaagsan waa. Beryahan oo dhan mausan ahayn, 6% ayaadna ka dareemaysaa dhinaca Bitcoinka inuu kasoo qaliyoobay. Marka iyada naftigoodu saadka waa la ilaashadaa, waana lala fariistaa, meel difaacaya lala galaa. Wixii kaloo su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan, waxaadna boqon karaysaan ood nagala socon karaysaan dhanka kale Hive blockchain oo fork ka yimid Steem blockchain ah oo isla Steem oo kale ah. Haddii aad tahay qof horay u isticmaali jiray Steemne, waxa aad haysataa pagekan oo kale oo isaguna Hive blockchain decentralized platform ah, isla markaana token ah. Asxaabtana coinkan waad heli karaysaan isleeyahay. Dadkii Hive ku haystay exchangiga Binance, ayadu naftigeed waxay siinaysay forkga ama coinkan cusub ee ka dhashay. Hadda waxa uu marayaa 19 centi, -8% oo exchange aada u yar ayaana lagu gadaa. Ogaada, ciyaar maaha, aada u adag yahay in la helo. Adjusted volumekooda muxuu waaye? Bittrex ayaa xoogaa dhaanta oo aada moodaa in lacag yar ay dhex martay, 30,000, wax aada u weyn maaha. 20 centi ayuu ka tegay, laakiin market capka wuxuu noo soo sheegayaa iminka in aanu joogno 19 centi. Waana coin decentralized pagekaas iska, isla markaana Steem communitygu ay isticmaalaan. Haddaad horey u isticmaali jirto platformka Steem, waxaad haysataa Hive page ah, isla markaana Steemkaadii hore aad taqaanay wax kusoo post garayn jirtay ama wax kusoo qori jirtay oo kale ah. Halkani waxaanu ku leenahay Crypto Somali TV page ah ama blog ah oo aanu wax ku qorano, isla markaana waxyaaba aad u fara badani aanu kusoo bandhigno. Bulsho aad u fara badan na waa ay ku xirantihiin, waadna kusoo xirmi karaysaan, votekana waadnu ka qayb qaadan karaysaan si aad unoo heshaan coinkani Hive la yiraahdo oo aanu asxaabtii qofkii Soomaaliya commenti muuqaalada iyo warbixinada kala duwan ka bixiya aanu ugu upvote garayn karayno oo kelinaysa in uu ku helo coinkaasi Hive, hadhowna meeshuu doono uu la qaban karayo. Waana saxiibkiin siidkoo idin dhahaya imaada halkan, Xataa haddaad qoraa tahay, haddaad qof Soomaaliya oo wax qoro tahay, haddaad xog qorto, haddaad warbixino qorto, maaha sida Facebook oo kale oo lagaa xirayo. Waxaani waa wax decentralize, cid tirtiri karta wixii mala, cid kaa hor istaagi karta oo kaa xiri karta oo kaa xanibi kartana male. Waxaa doonta ayaad ku qori kartaa, fikradaad doontaad ku qori kartaa, iyaysan kaa dhaadhicin qolaa iga daba shaqaynayso, qolaa yeelayso. Imaa platformyadan oo kale, waxaa doonta ku qoro, bulshadii diyaar oo ah iyagu haddaa wato, dadku waxay ku qanacsan yihiin, adiga iyo asxaabtaada waxaad ku qanacsan tihiin waad wada helaysiin. Waxaana dhihi lahaa way dhaantaa platformya aad u fara badan oo dad fara badan oo wax fiican qora oo Soomaaliya oo dhinaca Facebook iyo YouTube-ka laga yaabay inay ku dhiban yihiin ay aada u isticmaali karaan platformyada decentralized-ka ah, ciidina kale lahayn, cid wax ka tiri kartana aysan jirin, oo mutabilitygoodu aad ay u wanaagsan tahay. Waa saaxiibkiin Siidkooda dhahaya hawdku ma wanaagsano. Inta aan muuqaalo kan mid lamid ah aan ku kulmi doonana, wixii su-aalaha waad sii weydiin karaysaan intoo muuqaalku noo sii socdo. Waxaana idin leeyahay crypto weli fanoli fari kama qodno waayo xaalkeedu. Waxaana dareemi karaynaa baamkan yarka iminka suuqa soo galay in laga yaabo weli darbiyadeenii aanu ku jirno oo difaaca 4800 iyo afar iyo 5200ba oo dharadaanu ku sugi doono inta xaalku wax iska bedelayaan. Wax weyn oo isbedeli doono oo deg degaan dhinaca crypto kama soo socdaan, oo inta COVID-19 dunida sidani lockdown ay u tahay, wadamaduna maalinba maalinta ka dambeysa ay usii kordhinayaan waxyaabaha la yiraahdo cunaqabataynta ama xadidaada dadka la saarayo, oo maalinba wadanba wadanka ka dambeysa uu taagan yahay 15 maalin ku bilow, 15 maalin ku dar, 15. Sheekadan labada bil bishan oo dhan waanu dhamaysan doonaa iminka noo dhala doonta saacadaha soo socda. Abriil hadday dhammaato, May kalubarkii Bitcoin la yimaado, suuqina uu rajo yeesho, waxaad dareemi doontaa in wax weyn ay iska bedeli doonaan kalubarkii Bitcoinka oo soo socda iyo xorriyadsiintii dadka oo iyada naftigeedu May ku aadan. Sida aan qiyaasayo Ilaah ayaa garanaya, waa uun iga qiyaas, laakiin waxaan isleeyahay sida pandemiga uu u socda, aan iraahdo cudurkani safmarka ah ee coronavirusku, waa uu sii qaadanaya ilaa bisha shanaad inaanu gaarno cunaqabataynta dadka saaran ee guryahane ay sii saaraanayso oo aysan ahayn sheeko inta ka dhow. Xilliyadaasoo dhan haddaad ka faa'iidaysato, isla markaana aad u fakarto 21-ka milyan ee Bitcoin-ka mid lasoo daabacaya inaysan ahayn sida IMF iminka ay taagan tahay. Dunidu waxay u baahan tahay trillions dollar ah in suuqyada lagu soo shubo. 5 trillion G20 waa kusoo shubeen, ayadoo waxay taagan tahay trillionskana ayaanu siinaynaa 180 dal oo ay taagan tahay 86 wadan oo IMF ta lacag soo weydiistay. Waxaasoo dhan marka la isku daro, iyagiiyo soo daabacay, kuwa wax soo weydiisanaya naftigooda way soo daabacayaan. Marka warqad inta laysaga dhigi lahay, 21-kan milyan yaysan ku dhaafin. Asxaabta dhinaca stockyada ku mashquul iminka ama forexiska xitaa looga qaato G4 jaqda, waxaa dhihi lahay suuqa forex u warhaaya, waa lagu kala tegay sida IMF tu iminkaba ay idiin sheegayso. Waxayna noqon doontaa halis in lacagtiina haddaydun iminka gashaan aydun baxar uga geli doontaan suuqyadaasi, maadaama lacagta idinku lacagtiina caadiga ay tahay, laakiin tan lasoo daabacayo ee bankiyadu iyo hay-aduhu lay offka ay ku sameynayaan ee iyo kuwa bankruptiga noqonaya aadan badooda gelin. Waan arki doonaa waxyaabihii kale ee kasoo kordha inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono. Waa saaxiibkii Siidkooda dhahayo sidaas iyo nabadino, nolukanateriyo amanaala hawdka crypto iyaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.